Dibadbaxayaasha dalka Nigeria ayaa markii ugu horreysay muddo sanad ah hakiyey dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda dalkaasi ee isbuuc kasta ay ka dhigi jireen guud ahaan dalkaasi. Arrintaasi ayaa ka dhalatay cabsi laga qabo caabuqa coronavirus ee dunida faraba'an ku haya. Isbuucan ayaa ahaan lahaa isbuucii 57aad ee dalkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda, ha yeeshee arrintaasi ma aysan dhicin. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa mamnuucay dibadbaxyada, balse howlwadeennada mucaaradka ayaa sidoo kale taageerayaashooda ugu baaqay inaysan isu soo bixin maadaama cabsi laga qabo faafinta cudurka coronavirus. Caabuqa coronavirus waxaa ilaa iyo haatan gudaha dalkaasi ugu dhintay ugu yaraan 10 qof, halka 90 kale oo la xaqiijiyey inuu soo ritay. Karim Tabo oo ka mid ah hogaamiyaasha dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ugu baaqay taageerayaashooda inay hakiyaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyadan ka dhanka ah dowladda ayaa bilowday bishii Febraayo kadib markii madaxweynihii xilligaasi dalka maamulayay Cabdulcasiis Bouteflika uu shaaciyey in mar shanaad uu xilkaasi u tartami doono. Bouteflika oo 82 jir ah ayaa markii dambe xilka isaga degay, balse dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa jimco kasta wadooyinka dalkaasi soo buuxdhaafinayay si ay meesha ugu tuuraan raggii la soo shaqeeyay dowladdii hore. Usbuucyadan qaar waxaa wadooyinka caasimada dalkaasi ee Algerias isugu soo baxayay tobanaan kun oo qof oo dibadbax dhigayay. Shalay oo jimco ahayd waxaa marnaa wadooyinka magaaladaasi marka laga reebo in ay joogeen ciidamada booliiska.